Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeen ugu waaweynna waxaa kamid ah shirka la tashiga wax ka beddelka dastuurka oo maanta aragtidooda looga dhageystay haweenka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo tagay suuqii gubtay ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabka. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda oo maanta lagu wareejiyey xilka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Shirka la tashiga wax ka beddelka dastuurka ayaa maanta aragtidooda looga dhageystay haweenka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midii aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaa shale, hooyo.
Maantana waxay ahayd doorkii haweenka ee la tashiga dadweynaha hanaanka wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad.
Quwii isku duubano wax isla qaabanaysa bay rabtaa qaran Soomaaliya. Fiiriya aragtideenna, aragtida odayaasha way ka duwanaan doontaa, wax badanoo damqashaa ka arki doontaa.
Maalintii afaraad oo xiriira magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamada isdaba joogga ah ee hay-adaha dowladda Soomaaliya u xil saaran hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka la yeelanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulanka maanta oo ay soo agaasimeen hay-adaha dowladda Soomaaliya u xilsaaran hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka oo kale ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada gole iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ayaa ujeedadiisu ahaa in qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed laga talageliyo dib u eegista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo uu hadda gacanta ku hayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ah hay-adda u xilsaaran diyaarinta dastuurka. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dastuurka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, iyaga oo ku dheeraaday ujeedada laga leeyahay in lala tashado bulshada iyo doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, isagoo haweenkii madasha ku sugnaa u sharaxay sida ay qayb kaga noqon karaan hanaanka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo su-aalaha horyaalla oo ay tahay inay ka jawaabaan, maadaama lagu dhisayo aragtidooda hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka.
Maanta waxaa sharaf noo ah in aan kulamadii la tashiga oo aan wadnay ayaamahan oo aan soo bilownaa subiica hore inaan si gaar ah la tashi ula leenahay maantay haweenka Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah, gaar ahaan intii suurtagalka ahayd ee hoggaankooda iyo madaxdooda iyo intii kaleoo suurtagal individualiska ahaba aan halkan ku casunnay. Ujeedkuna uu yahay in fursad ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ay aragtidooda uga dhiiban karaan cutubyada hadda aan gacanta ku hayno oo guddiga madaxa bannaan uu bilaabay dib oogistooda. Cutubyadaas oo kale ah cutubka shanaad, cutubka lixaad, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad, oo ah runtii lafdhabarka dastuurka marka laga hadlayo, wubuucda uu leeyahay dastuurku.
Waa cutubyadii ka hadlayay hay'adaha dowladda, qaab dhismoodkooda, sida u wada shaqeyn lahaayeen, oo runtii qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ay u tahay fursad qaali ah inuu ma taqaannaa ka qayb qaato si u shape garayn lahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Muumine Sheekh Cumar, iyo sidoo kale xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cuuke, ayaa iyagana ka hadlay madasha.
Shantaa cutub waxyaabaha ay dejinayaan, wixii heshiis ka yaala ama heshiis ay ka gaadheen madasha wadatashi qaran waa wax laga heshiiyey oo la dastuureynun u baahan. Wixii kalese waa in iyo iyaga laftigoodaba taladiina ka dhiibataan, aragtidiina ka dhiibataan. Qofku aragtidiisa wuxuu u dhiibanayaa dhowr siyood. Qofkii ay fursaddu u saamaxdo inuu la tashiyadan oo kale kasoo qayb gala, fursad wuxuu helay isagu in la tashigiisa uu halkan ku dhiibto. Qofkii aan fursad u helinna, weli waxaa u furan inuu la tashigiisa amba taladiisa ku bixiyo hab online ah oo ay diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka.
Waxaan wada ogsoonahay in afartii cutubo ugu horeysay in baarlamaanka aan ansixiyey. Haddana waxaan u fadhinaa shan cutub oo uu ka mid yahay 5 ilaa iyo 9 in la tashiyo laidinkala sameeyo. Baryahana la tashiga wuu socday. Adinka doorkiinay maanta taagan tahay in la tashigaas adinka doorkiina aad ka qaadataan, aad ka mardhelisaan. Waxaan wada ogsoonahay in haweenka meel kasta ay joogaan firfircooni, dadnimo, intaas laidinku ogyahay.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay shirka, oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday baarlamaanada maamul goboleedyada, ayaa bogaadiyey la kulmada ay hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka la kulmayaan haweenka, waxayna xuseen inay muhiim tahay in haweenka Soomaaliyeed la dhageysto aragtidooda iyo fiirooyinkooda ku aadan dib u eegista dastuurka.
Loo baahan yahay in aqalka sare xubnahooda kor loo qaado. Inay tirada nagu badatarto way xun tahay financial haddii la fiiriyo, laakiinse dad badan oo ku jirina ka mid ah. Aniga hadda qabiilkayga kuma jiro aqalka sare.
Qabiil waaba ka gudbaynaa.
No, qabiil, we still in qabiil. I'm sorry, yeah. Tan u dambeysa runtaa isku sheegaynaa, ma ogtahay? Been maaha, may runta. Yeah, waa personalkayga, yeah. Faaduma.
Waxaan dhammaantiin isku boorinaynaa su-aalahan, su-aalo qiimo badan waaye in si fiican loo fiiriyo. Iyagana waxay u fududeynaysaa in ay soo geliyaan oo meeshaas laga helo input fiican. Dadkeenana aan maanta aan ku cibaadeysano, at least aan ku cibaadeysano su-aalahan sida saxda. Qofna yuuna emotional noqonin, yuuna dad gaara u fiirinin, sida saxda ay tahay. Dhammaan aqoon-yahanaa fadhiya, sharci yaqaano, dhammaan waxaan leeyahay.
In maxaa tirahdaa, midda kale oo aad ugu faraxsana waxay tahay gobolka Banaadir oo asagana la rabo in marka caasimadii saddexda doorasho aan kala doorano tii noo fiican, caasimad uu ku dhex yaalla degmo iyo degmo caasimad ay tahay. Marka problemka jira waxaa waa caasimadda adduunka waa wareegtaa. Hal ra'yoon rabo inaan ku darsado: Tanzania 10 sano ku noolahay, Daarsalaam ay ahaan jirta caasimad. Maalin dambe waa Nyerere intuusan dhimanin oo ka bedelay, Dodoma la yidhaaha la geeyey. Problem male, waxaa baxaya inta baarlamaan ay wasiiradii shirarka, laakiin weli Daarsalaam waa dhulka becsharada, businesska, bad waaye. Waxay leedahay badii, waxay leedahay agniyaa tiro badan.
Marka su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama aan ognahay in afartii chapter ee cutubka afraad oo la ansixiyey uu ku qornayd in ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabi karo kana qaadi karo, marka golaha shacabka doorka ay ku leeyihiin in oo halkaa haddii naloo sharixi karo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo shirka soo xireeya, ayaa kula dardaarmay haweenka inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxa uu xusay in la tashiyada ay guddiyada iyo wasaaradda wadaan ay kusoo dari doonaan dib u eegista dastuurka, islamarkaana la qaadan doono aragtiyada togan ee ay bixiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay haweenku ka mid yihiin.
Waa waxa waaye wax lagu farxo xamaasadda iyo xiisaha meesha ka jiray. Runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida loo soo agaasimo quruxda badan leh. Waxaan dareemayaa in loo hiiliyey gabdhaha. Maxaan u dareemayaa kasoo qaybgalkan oo kaleeto ma dhicin, si mug leh oo qurux badan ayaa looga soo qayb galay. Xildhibaanad commissioner Farxiyo Muumin iyo inta lamid ah, maanta gabdhihii Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo weliba loo baahnaa in la isu keeno waa isu keenteen. Aadaan runtii kaga mahad celinaya. Senataradiina waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan, gabdhihii yareeraa waa joogaan, hooyooyinkii waa joogaan meesha dhexe, yacni qaybihii looga baahnaa, gabdhihii culimmadoodii, wadaadadoodii waa joogaan, aqoon-yahankoodii waa joogaan. Marka waxaan leeyahay cayn muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaad ku joogtaan. Dowlad goboleedka xataa wakiiladii, xildhibaanadii waa joogaan, Canab ayaana la joogta. Marka runtii ka qaybgalku aad ayuu la qurxoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa sidaan inay mataqaanaa kasii hormarto, bulsho wada hadasha oo dooda oo danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashata inaan noqono, ummad guulaysata oo horumarta inaan noqono insha Allahu tacaala.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo tagay suuqii gubtay ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabka. Waryaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani magaalada Jowhar kasoo diray.
Iyadoo dab xooggan uu ka kacay suuqa weyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, ayna dadaal ku bixiyeen shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay damiyeen dabkaas, ayaa maanta gaaray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Ma aha markii ugu horreysay uu saanoo kale dab ugu kac suuqa weyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciddii falkan ka dambeysay ay laamaha amniga ay raadiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan degdega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi. Haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag uu gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxa keenu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan degdega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababayo inaan helno iyadana waa lagama maarmaan. Lama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday dabkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uun si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laamaha amniga haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay bedel khayr Allah siiya inta hantidooda ku baaba'day. Guddiga ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega laysugu yimaado sidii dhibaatada dhacday looga jawaabi lahay oo sida loo kala daran yahay iyo sida wax looga qaban karo tala degdega in laga gaaro waa iidana lagama maarmaan. Ilaahay waxaan leenahay bedel khayr ha keeno. Waa dhibaato xanuun badan kuna soo naqnaqata suuqan, sababteeda inaan helno annagoo qadarta Rabbi ku sabarsan, haddana dhibaatadan wax ku soo naqnaqa Hanti Wadaag u gaar yeelay, wax baa qaldan, wixii qaldan inaan ogaanaan oo laama amniga ay baaritaan ku sameeyaan. Guddiguna waxaan rabnaa iyo ganacsatada suuqa Hanti Wadaagna inay xaqiiqda ka sheegaan ama cidday tuhunsan yihiin dhibaatada inay ka dambaysay, sida ay waxu jiraan oo dhabtaa inay laama amniga u sheegaan u rabnaa. Si deg degna laama amniga waxaan rajaynaya inay dhibaatadu say u kacday baaritaan dhammaystiran ay ka keeni doonaan. Bedel khayr ummaddan Allah siiyo. Annaguna guddiga ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer degmo, iyadoo annagoo la tashanayno waa ka jawaabi doonaa sida loo kala daran yahay, ayaanan wixii tabarukaay gacan uga geysan doonaa haddii ilay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda ayaa maanta lagu wareejiyey xilka. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa munaasabad kooban oo xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee amniga degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed iyo gudoomiyaha cusub ee amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, kuwa oo ka kooban bulshooyinka ku nool degmada Kaxda. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa bogaadin u muujiyey gudoomiyihii hore ee amniga ee degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed.
Gogosha sababteeda lahaa gudoomiyaheyna cusub ee qaybta degmada Kaxda, gudoomiyaha amniga lahay sababteeda lahaa. Waxaan rabnaa Maxamed Shuqaale, gudoomiye Maxamed Shuqaale, inaan kusoo dhaweyno gogoshaan iyo hadalkan iyo isku imaadkan. Aan qof ku dulmino ma rabno, inaan dad dhibaat ku gaarsiino ma rabno, laakiin waa xaflad farxad iyo soo dhoweyn iyo baraaro iyo wada kulan iyo isu imaatan oo loogu talagalay in lagu wada shaqeeyo. Guddoomiye soo dhawow, guddoomiye soo dhawow.
Ka soo qabsanaynaa insha Allah. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa sidii wanaagsan ee aad dadka shacabka deegaanka aad ugu shaqayday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaada iyo deegaankaaga horumarinteeda aad ugu dadaashay. Weli ma aanaan maqal guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda waxaas iga hadleeyey ama saas iga sameeyey asoo laga dacwoonaya, ma aanan maqal mana arag. Waxaan markhaati furaynaa in uu guddoomiye fiican ahay. Waxaan leenahay adigana sagootin wanaagsan ayaan ku sagootinaynaa, dadkaagoo ku jecel, deegaankaagoo laga jecel yahay ayaan ku sagootinayna. Waxaan siyaasad waaye, siyaasadna waa silsilad wareegta.
Dhawow degmada Kaxda, ku soo dhawow xafiiskaaga, ku soo dhawow. Intaanu odayaalo, intaanu culamo, intaanu dhalinyaro adig kuu fadhidaa, in kaloo maqlo kusoo hambaliyahayso. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaa. Cabdulqaadir Ismaan Maxamed Nuurne annaga qalbigeena kama go'i doono.
Dardaaran iyo sagootin waaye, wax yar ma badihaaye. Waxaan horta waxaan duceeyaa khayraad wiilkeena tegey, wiil sharaf lu ahaa, si fiican oo noogu shaqeeyey, xumaanku ma ogin. Ilaahay idinkiisa meel khayr low tagaa, meel khayr low tagaa, meel khayr low tagaa. Faamilo wiilkayga hadduu Ilaahay maayo, intaan wiilkayga inta dhamo wiil u yahay, intaan walaal u yahay, aniga kaligay ma aha. Waxaanse u sheegaa inta meesha fadhida inaysan ahayn, intaan meesha fadhida maaha, intaa u shaqeeyhayso Soomaaliya meesha degan. Degmooyinka waxay sii dheer tahay degmakan, degmada degma qabaliya waay. Xamar dadka degan lamid maahan, qabiilaad badan ku fiirsahaayo, qabiilad badan shaqa kaa rabo. Waxaan kuu sheegaa waxyaalo badan weli war usii baahan, waa la sheekaysan doonaa. Odayaasha inaad la shirto, si hoos ula shirto, si kor ula shirtaa lagaa rabaa. Waxaan leeyahay mujtamac meesha degan dhammaantood inaad u shaqaysid sida dadka. Waxaan kuu sheegaa guddoomiye ku-xigeen nin hore waxaa uu jiray shan guddoomiye lasoo shaqeeyey oo guddoomiye oo amni ahaa, shan guddoomiye lasoo shaqeeyey ayaa idinka wada horreeyey.
Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee amniga degmada Kaxda Cabdulqaadir Cismaan Maxamed oo kelmad dhankiisa qaatay ayaana bogaadiyey. Sidoo kale wuxuu mahadnaq u jeediyey bulshaweynta ku dhaqan degmada Kaxda, wuxuuna soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee amniga degmada Kaxda Maxamed Shuqaale Maxamed.
Shaqeyseen. Marka xigta, hay-adaha amniga oo si wanaagsan iyagana la shaqeeyeen oo shaqo wanaagsan la qabteen sanad iyo 8 bilood aan degmadan ku magacawnay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Maamulka guud ee degmada oo iyagana sanad iyo 8 bilood la joogay oo iyagana shaqo wanaagsanna dhex martay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaan rabaa inaan halkan maanta dhan waa celiya hadlina layidhi mahadlaa, laakiin hadalkayga waxaa kusoo koobaa soo dhoweyn iyo bogaadin oo walaalkay ah. Waxaan hayay xil sanad iyo 8 bilood, markii la shaqeynayna wax badana iga dhacay. Waxaan rabaa qof walba wax iga dhaca, waxaan rabaa inay iska cafiso intaan xilka hayay mas-uuliyadda i saarneed. Waxaan rabaa qof walbo ee candhuufteeda gaartay ama gacanteeda gaartay inay iska cafisaan rabaa. Anigana waa iska cafiyo, qof aan wax u qabo horta ma jirto. Midda kale waxaan rabaa, waxaa la joogaa degmada Kaxda oo nala soo magacaabay. Waxaan joognay sanad iyo 8 bilood aan ku magacaabnay. Xilka waa meerto, laakiin naxariista iyo wada dhalashada meerto maaha. Xil waa laguu dhiibay, waa lagaa qaadaa, laakiin in laisla dhashto iyo naxariistaba meerto maaha, taas ma go'eyso. Waxaan rabaa walaalkayo soo dhowow, xilaa laguu soo dhiibay, culeys badan, mas-uuliyaddaa ku saaran maanta wixii laga bilaabo. Maxaa yeelay dadkan tirada badan leh oo degmadan Kaxda ku nool, especially matalaad 4.5 aa lagu joogaa. 4.5 dadka ku matashid waa kuwaana iyo kuwo maqan.
Waxaan rabaa si mas'uuliyad ku dheehan tahay inaan xilkaaga u gudataan rajeynaa. Waxaan kaloo rabaa warka inaan soo koobaan rabaa. Ani khudbadahayga iyo waxaan dhihi doono dib ay igu yaalin. Maanta waxaan rabaa keliya inaan dadkan keegaan dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, shaqada wanaagsan ay la qabateen ni leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Walaalkeena waxaan leeyahay tale iyo tusaale wuxuu iga baahan yahay garab aan uga ah dadka keliya oo wax yar filaqda gaarsiisane. Waxaan leeyahay ehel nabadoonnimaan ka soo jeedaa, nabadoonnimaan raba inaan wax ku dhaqo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Walaalkii adigna soo dhawaa kuleeyahay.
Gudoomiyaha cusub ayaana kelmateen qaatay isagoo u mahadnaqay bulshooyinka kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Wuxuu sidoo kale bogaadin u muujiyey guud ahaanba shacabka ku nool degmada Kaxda, isagoo sheegay in waqti walba xafiiskiisa ay u furan tahay ay wada shaqeyn doonaan bulshooyinka ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Waa taladiini tusaaladiini waa ku shaqayn doonaa, idinkama tegin. Waa kulamadeena waa badan doonaan, waa isku soo naqnaqan doonaa. Soo dhowaada odayaashii meesha aan ku matalayaa tihiin. Taladiinana ma 24 sac kama dhami, waa idinku soo naqnaqan doonaa, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshid ayaa soo bandhigay macalinka cusub ee degmada Yaaqshid ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahineysa.
Waa munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, bahda isboortiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid, taasi oo lagu soo bandhigay macalinka cusub ee degmada Yaaqshiid hogaamin doona tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sanadkan macalinka degmada Yaaqshiid noqonaya Macalin Cabaas Maxamed Xasan, iyadoo xalay lasoo bandhigay heshiiskiisa, isagoona ka hadlay aragtidiisa in Yaaqshiid uu hogaamiyo sanadkan.
Dhammaan waxaan leeyahay guddoomiyaha isboortiga ee degmada Yaaqshiid iyo waxaa la dhahaa howlwadeennadiisaba idinkaaga mahad celinaa. Waxaa waaye fursadda ay ii siisay inaad degmada Facweyn aan hogaamiyo. Kolley aniga Cabaas ahaan qorsheyga meen sanadkan inaad degmo kusoo laabto, maxaa yeelay degma hadda maqaamka ugu sare laga gaarin koob lagu guuleysto waaye. Finalna waan gaaray, koobna waan qaaday, laakiin waxaa ugu soo laabtay waxay tahay ballan aan reer Yaaqshiid ka qaaday, gaar ahaan guddoomiyaha degmada ka qaaday, inaan fuliyo ahaanteeda ugu soo noqday. Kolley balantan horta waxaa waaye shay fudud maaha. Waxaa waaye balan haddaa ka baxdana kolley calaamaadka munaafiqnimada ay ka mid tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu sanad qurxoon oo noo noqon doono. Aniga Kacabaas ahaana sanad qurxoon oo ii noqon doono rajeynaya insha Allah si guudba.
Dhinaca kale, waxaa xalay munaasabada lagu abaalmariyey guuleystayaasha tartanka kubadda cagta xidigaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay ee la qabtay ay degmadii ugu horeysay ee ku guuleysatay ay noqotay Yaaqshiid, taasi oo reer Yaaqshiid uga dhigan guul weyn oo ay gaareen. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salibaan Fargaax ayaa ka hadlay munaasabada, isagoo tilmaamay in ciyaaruhu muhiim u yihiin bulshada, islamarkaana ay ka degmo ahaan horumari doonaan.
Macalinka cusub ee degmada Yaaqshiid, Macalin Cabaas, oo aan dhammaantiin wada naqaano oo aan sanadkan nasiib u yeelanay. Sidaa la socotaan, sanadka hore degmada Yaaqshiid markay ciyaareysay waxay soo gaartay semifinal ama afar dhamaadkay soo gaartay. Finalka hal kulan keliya ayaa u harsanaa, ayadoo hal kulan ugu harsan saasay tahay kulamada dhammaan guruubyada iyo quarter finalka ee ciyaartaba wax go iyo semifinalka wax goola shabaqeeda lama taabsiinin. Ayadoo unbeatenkaas haysato aan shabaqeedana soo taaban ayay waxay ku hartay rigoore rigoore 90-ka daqiiqa kadib. Marka nasiibkaana reebay sanadkan, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa, Ilaahay dadaal ma dayacee, nasiibkii inuu nala soco doono, aan dadaalka iyo juhdiga aan galnay insha Allahu tacaala inaan koob ku guuleysan doono. Sida banaan waxaa lagu guuleystaa wadajir iyo midnimo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid, sboortiska, dhalinyarada, haweenka, macalinka degmada, dhammaantood say u dhan yihiin. Waxaan rabnaa inay dhammaantood annagoo midaysan aan koobkaas sidaan u qaadi lahayn aan u diyaar garowno. Sidoo kale waxaan rabnaa waa inaa ogaataan degmada Yaaqshiid Macalin Cabaas keliya ma haysato. Waxay haysataa Macalin Cabaas, waxay haysataa Macalin Hanad, Sidoo kale waxaa la jooga Macalin Cabdifataax oo dadka u yaqaana Macalin Aawow oo naadiga Horseed hogaamiyo. Marka dhammaan annaga degmada Yaaqshiid waa dhan walba waa ka dhisanaa sanadkan, insha Allahu tacaala. Waxaa naga dhiman waqtiga keliya naga dhiman, insha Allahu tacala waa gaari doonaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo ciyaartooyda Yaaqshiid Academy ballanqaad u sameeyey.
Xoojiya hadduu Ilaahay yidhaahdo isboortiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad tartamada culus ee degmooyinka ee furmi doono inaad qeyb xoogla ka qaadan doontiin, halkaasna ay ka soo bixi doonaan dhallinyaradii maaragtay qaranka u ciyaari lahaa. Liibaan Yare oo halkan maaragtay naadigiisii kaansaday caawa. Liibaan, halkaas soo istaagba, maadaama uu aawo wiilashii yaryaraayo oo iyaguna imaada halkan, naadigiisii ha yimaadeen halkan wiilashii yaryaraa. Dabcan Liibaan isagoo yar ayuu aada u dadaalay. Waxaa muuqata inuu uu yahay nin soo socda. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waan dhiiro gelinaynaa. Haaruun waa mahadsan yahay sida maaragta uu u ballan qaaday inuu maaragtay garab istaagi doono. Guddoomiye Saleebaan Fargax oo isaguna sidoo kale ay halkan ka sheegeen inuu dhiiro geliyey. Jawaahir, Maama Jawaahir, oo iyaduna aan u malaynayo inay dibadda ku maqan tahay, oo iyaduna uu caawa halkan Liibaan ka sheegay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo Liibaan iyo naadigiisa, aniguna hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa caawa oo xafiiskayga ay ugu imaanaysaa oo gobolka iyo maaragtay isboortiga gobolka Banaadir ka madax bannaan inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si buuxda adiga iyo tiimkaadaba hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan markaan idiin garab istaagi doono, si fiican la idiin qalabay doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Wakaaladda gaadiidka cirka federaalka Ruushka ayaa soo saartay ogeysiiskii ugu horreeyey oo loo diray diyaaradaha ka duulaya gudaha Ruushka ama kasoo degaya inay iska ilaaliyaan gelitaanka hawada Israa'iil laga bilaabo caawa ilaa 16-ka Agosto. Hadalkan ayaa imaanaya xilli laga cabsi qabo jawaabta Iiraan ee dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Ruushkana wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay Iiraan uu gaarsiiyey nidaamkiisa difaaca hawada iyo agab kaloo military, waxayna kusoo aadaysaa ogeysiiskani loo diray diyaaradaha saacad kadib markii Maraykanka Israa'iil ay soo bandhigeen suurtagalnimada inuu soo dhawaaday xilliga ay weerarka ku qaadi karaan Iiraan iyo Xisbullah iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe, bartilmaameedkoodana uu yahay gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullah Lubnaan ayaa weerar argoosi ah ku qaadi kara Israa'iil 24-ka saac ee soo socda, markaas oo ay xigi karto weerar ballaaran oo ka yimaada Iiraan iyo xulufadeeda kale ee Bariga Dhexe, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay wargeyska Israa'iil ee Maariv. Dhanka kale, Kamala Harris oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ayaa Donald Trump kaga horeysa saddex gobol oo go'aamin doona natiijada doorashada madaxtinimada Mareykanka, sida lagu sheegay ra'yi aruurin cusub oo la daawacay Sabtidii, taasoo muujinaysa in madaxweynihii hore uu lumiyey hogaankii uu ku riyaaqiyey ee gobolada sanadkii tagay. Ra'yi aruurin laga sameeyey dadka laga yaabo inay codeeyaan oo ay sameeyeen The New York Times iyo The Science College ayaa muujinaysa in Harris ay kaga horeyso Trump 4% dhibcood gobolada Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Sida ku cad nidaamka doorashada ee lagu ansixiyey doorashada madaxweynaha, saddexdani gobol ee ku yaala bartamaha galbeed ee dalka oo ay ku nool yihiin dad aad u badan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwa go'aamin kara cidda ku guuleysanaysa doorashada 5-ta Nofembar. Ku dhawaaqista gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa la sheegay inay shidaal ku shubtay ololaha xisbiga Dimuqraadiga, taasoo ujeedadiisu tahay gobolada Dimuqraadiga inay xoojiyaan taageeradooda. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ay tababar ciidan ka wadaan gobolada galbeedka dalkaasi, kaasoo soconaya ilaa Talaadada. Wakaaladda ayaana sharaxday in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ilaalada kacaanka ay ujeedadeedu tahay in la ilaaliyo heerka diyaargarowga dagaalka iyo horumarinta xirfadda dagaalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya xilli Iiraan ay wacad ku martay inay u jawaabi doonto Israa'iil kadib dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo 31-dii Julaay lagu dilay magaalada Tehraan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nageynta. Anigoo Bushar Bashiir Cabdi idinla socodsiinay.
Intaan ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.